Taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ayaa ku soo biiray xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani. Munaasabadii soo dhoweynta taageerayaasha koonfurta gobolka Sanaag ee ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameed iyo waxgaradka beelaha Maxamuud Garaad ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Wadani oo dhammaantoodba halkaasi ka cadeeyay taageerada buuxda ee ay la barbartaagan yihiin xisbiga Wadani.
Waxaanu go'aansannay taageeradayada oo mugle inaannu ku biiro xisbiga Waddani oo aanu u aragnay mid Somaliland sabata bixinaya xilliga.
Guri dee haddii lasoo maro oo reerku marka hore ka laasto daaqa, guriga dambaa loo guuraa. Kulmiyo waa soo mara oo waa ka guuraa. Waxaanu siinaynaa Waddani baanu siinaynaa codkayaga.
Waxaanu la midownay xisbiga Waddani.
Codka iyaga siinaynaa kuna tashanay inaannu taageerno. Annagu xusbigana ma lihin, midna ma lihin, hase ahaatee taageeraanu nahay. Taageeradayada haddaanu cid taageerayno, waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Ku faraxsannahay reerkayagii aanu ka dhalanay oo maanta baallahayaga taagan ayaanu ku faraxsannahay.
Waxaa iyaguna munaasabadii lagu soo dhoweynayay taageerayaasha koonfurta gobolka Sanaag ee ku soo biiray xisbiga Wadani ka hadlay mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray siyaasi Cabdulaahi Axmed Daabur iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Xasan Jaamac Daaday oo taageerayaasha si ballaadhan ugu soo dhoweeyay xisbiga Wadani.
Abtiyaal, horta marka ugu horreysaana waan idin soo dhaweynaynaa, xusbiga iyo magac iyo maamuus baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah. Aniga dee waa abtiyaashii nimanka meesha fadhiya. Berigii hore su-aal bay had iyo jeer weydiin jireenoo su-aashana kamaan jawaabi jireen, waan iska dhaafi jiray. Waxay odhan jireen, "Abti, ma hablaad naga dooratay?" ayay odhan jireen. Kabacdina waxaan odhan jiray qaarkood markaanu kabtano, dee abti, habluhu iyaga hablaha nala joogo wax nala qabtee, idinka hala idin helo oo ka muuqda oo noo aan aynu wada jaan qaadno. Laakiin waxay ahayd kolley uun waxaan u onayaa shinnida waxa baasha la yidhaahdo ayaa had iyo jeer waxay leedahay awlal xabag barsheed la yidhaahdo. Waxaa la yidhi boqoradda keliya cunto oo ay laga siiyaa wax, waanu ka cadiyo oo ka qurux badan yahay awlalada kale. Waxaan iska dareemayay markaa abtiyaasha in meel awlal ugu dhegsanaa oo ay awlalkaa ilaalinayeen, laakiin inta iminka awlalkii ayay soo gooyeen oo ay ku soo dareen malabkii kale insha Allah.
Siciid Muuse Faarax, Saabti, Ceerigaabo.